Biyuhu waa nolol, wax kasta oo dhinteena Ilahay wuxuu waxaan ku nooleeyaa biyaha ku nooleeyaa buu yahay. Ayad Qur'aankii qoolkiisa kariimka ku yidhi. Biyaha qiimaha leh ee dad iyo dunya baynu u baahan nahay ee nolosheenu ka maarmin, waxay adduunyadu u samaysatay inay isku xusuusiso qiimaha biyahaasi leeyihiin. Maanta oo bishu saddexaad 22 ay tahay bay u asteeyeen in dunidu is xusuusiso qiimaha biyuhu leeyihiin iyo sida loo daryeelayo iyo sida loo kaydsanayo iyo sida nadaafadooda loo ilaalinayo. Waxaasoo dhan baa ujeedada xafladdu muhiimaddeeda loo ama xuska maalintaa la xusayaay biyuhu qiimaha ay ka leedahay waa sidaas. Saa loo socotaan horta marka hore Ilaahay baa mahadle maanta maalin ku beegay, weliba maalin nimca saa u shubmayso oo roob da'ayo. Aan filayana ina deegaano kale oo badan oo Somalilandna roobka saa uga da'ayo. Intaan xasuusanahay aan ka soo qayb galay xaflad ah maalin la xusayo biyaha, maalin biyihii ay roobkii daaya, waxaan isleeyahay malaha maanta yaa kuwa koowa, sababtoo ah Ilahay baa dee ku mahadle, inagu awooddaa ma lihine. Horta saa la socotaan isbeddelka cimiladu wax badan buu khalkhaliyey, laakiinse sida waxaan jiray dhaqan maaragtay cimiladii adduunyadu ay ahaan jirtay waxay ahayd awal kala guurka guga iyo jiilaalku waa 24-ka bisha saddexaad, waa sanad dambe oo kale iyo ku beegan jiray. 24-ka ilaa 25-ka waxay ahayd kala guurka in guga iyo jiilaalku kala wareegaan. Marka normally roobku wuxuu di'i jiray marka laga bilaabo wixii 20-ka bisha ka dambeeya ilaa bisha afraad, oo waxa la Ingiriiska waxa la isku soo gaarnay yidhahdaan, wuxuu odhan jiray Ingiriisku 24-ka bisha ilaa Abril 4-teeda oo laga waayo silsiladda Golis Range-ka la yidhaahdo, roob ka di'i waayo madax waa madax dhig laga waayo jira Ingiriisku, yani inuu ka tiixi waayo Golis Range-kan galbeed ilaa barigeeda inuu roob ka tiixi waayo 10-kaa maalmood, wuxuu odhan jiraa waa madax dhig laga waayo. Kama mudno dee baashan kuwa kale buu lamid yahay, kuwa kale kor loo hayo, Maxamed kiiba kor loo haynaya, cadaaladda ka shaqeyna dee. Waxa weeyaan markaa ujeedadeedu waxay tahay macnihii roobkii qiimaha lahaa ee waqtigaa bilaabmaya maanta sanadka uu inoo soo qadimay waa nimco Ilaahay weeyaan. Soonku saad la socotaan wuu soo guraayo, kolle jiilaal buu galayaa, kol wuxuu galayaa gubuu galayaa. Marka Ilaahay baa noo qadimay maanta soonkii bishii barakeysneed oon rajeynay inay caawa noo bilato. Ilaahay roobkii inoo soo qadimay oo maaragtay horumarin laynoo siiyey maanta sanadkii laynoo siiyey. Marka markaan ku noqdo haddaba maanta qiimaheeda iyo biyaha qiimaheeda, biyuhu kol waa saa la sheegay waa nolol, kolle waxa weeyaan waxay noqonayaan inay naftaada khatar ku yihiin haddaanad caafimaadkooda biyaha ilaalin, waxaad ku keydinaysa ilaalin, meeshaad ku keydinaysaad ilaalin, waxay ku tahay khatar bay ku tahay naftaada ku tahay. Marka horta waxaa la yidhi waa inaad ka mid noqo, inaad u joogto isbeddelka adduunyada, inaad aragto dad nolol wada wanaagsan ku nool, biyo nadiifa wada helay, bulsho yani wada caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qabta markay biyo nadiif hesho iyo bulsho caafimaad qabta noqonaysa. Marka ka mid noqon layna yidhi inaad aragto, inaad noqoto kuwa arki doona inay isbeddel yimid dhabihii oo dalkii dadkeenu maanta ka hirgalay in biyo nadiifa 80% dadku ay helaan, aynu gaadhno oo ah yoolkeena aynu soconno siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saa darteed waa mas'uuliyad wadareed oo ina wada saaran. Haddaba mas'uuliyad wadareed oo ina wada saaran weyaan inaan biyaha sidaan u kaydsan lahayn, sidaan maaragtay aan u qabsan lahayn, sidaan maaragtay nadaafadooda ilaalin lahayn. Waxa xukuumad iyo wasaarad iyo cid gaara saaran maha, waa wax ina wada saaran. Sababtoo ah haddaanu in yaroo mataal yaroo gaaban Aan idinka iftiiminta inaan ka fadhiyo inta caawa dhegeysan doontaba, insha Allah.